Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad baan u salaamayaa. Horta su-aasha aan wata waxay tahay, beryahan dambe waxaan magaalada ku aragnaa gabdho faruuryaha duranaayo, waxyaabo badan anshaxa dhaqanka islaamkana mamnuuc ayuu ka yahay, sidii Ilaah uu kugu talagalay in aad iska bedeshid. Marka maadaama oo aan nahay dad islaam ah oo mas-uul ka yahay gobolkan Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, markii ay furayeen dadkaas mashruucaas noocaas ah, maxay u qaban waayeen oo ay wax uga qaban waayeen gabdhihii? Waad aragtaa mid shalay adiga aad arkaysid faruurteedii yariis ahayd, maanta hadday kaa hor imaato waxay leedahay faruur weyn.
Waay, marka dhaqan xumadaa ka hadlaysaa.
Dhaqan xumadaas maxay wax uga qaban la'yihiin oo ay u fasaxayaan, maadaama ay qof waliba oo uu ganacsi furanayo oo shati la-aan uuna furan
uusan furanin?
Gabdhaha horta inay isqurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah quruxda soo bandhigaan, anu waa la safana, laakiin haddana wixii yani ina dad islaam ahaa nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Marka shatiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo, yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa adiga, waa u fududeyneysaa shatiga, asigana ku dhihi maayo waxa noocaan ah oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqeyn doona. Wuxuu ku leeyahay xarun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa.
Lama sii weydiinaya.
Ama dukaanaan shati u rabaa. Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga u siisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaanaa wax badan oo aan ruqsad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
Way aad waa maasta. Dadka qaar magaalada su-aalay isweydiinaya, guddoomiye, oo ah guddoomiyuhu waa musharax labada aqal mid ka mid ah. Dad badanaa su-aasha igu waxaa ku jira, bal caawo inay jawaab helaan. Ma musharax hataa, guddoomiye, mise warkaas waa been abuur?
Aadaad umahadsantahay, waa su-aal muhiima, wakti ku habboonna waa lay weydiiyey. Marka aqalka shacabka iyo aqalka sare midna uma sharaxni. Aqalka golaha shacabka 12 sanaan aan kusoo jiray. Markii u dambeysana maba isharaxin aniga. Markii ugu dambeysay 2016ka ama 2016kii dadka isharaxay ka mid ma ahayn. Kadibna maba go-aansanba inaan isharaxo, inaan siyaabo kale isaga shaqaystaan go-aansaday. Haddana xilaan dowladda u hayaa. Marka haddii dowladdu ay xil kale iisii dhiibato oo qaban doonaa, laakiin qorsheyga mustaqbalka ka mid maa xataa inaan baarlamaan dib ugu noqdo.
Aad maasta, guddoomiye. Waay, waa cadda su-aasha jawaabteeda.
Hoggaanka ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga, haddana ka mid ah siyaasiyiinta la saadaalinayo inuu saameyn xooggan ku yeelan doono doorashada soo socota ee sanadka dambe ee 2022-da. Ganacsatada iyo Raila ayaa waxay ka wada hadleen caqabado dhowr ah oo haysta Soomaalida beec mushtarka ku leh dalkan, oo ay ka mid yihiin canshuuro xaddaaf ah oo la saaro badeecadooda iyo askar dhibaato ku haysa goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii. Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ah ganacsatadii la kulmay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa iiga warramay waxyaabaha ay kala hadleen.
Wuxuuna ku salay qadaayaadka haddaan waxyar ka tilmaamo. Mid waxay ku saabsanayd xagga canshuuraha alaabada la soo dejiyo ee Soomaalidu ay soo dejiso aad bay u badan yihin, lakiin labada ugu sii darna ee hadda dhibku ka taagan yahay waxa weeye, labada keliyana maaha, laakiin waxa weeye mid waxa weeye Soomaalida kabaha keento waddanka, ganacsatada Soomaaliyeed qaar baa kabaha keena. Marka dowladdu waxay bilowday inay canshuur bay ka qaadi jirtay $15,000 containerkii, way kordhisay 16,000 bay ka dhigtay, way kordhisay 20,000 bay ka dhigtay. Haddana waxay u beddeshay inay ka dhigto $1.5 halkii beeree kaba ah, taasoo keeni karta 60,000, 70,000, 80,000 halkii konteynar inuu ku kaco, oo ma laga yaabo qiimaha meesha ku jiraba inay ka badan tahay. Arrintaasi waxaan u aragnay inayna arrin sax ahayn, arrin xaqa ayna ahayn, oo ay tahay arrin lagu beegsanayo dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Marka taa in wax laga qabto waa qodob.
Waxaa jira qolo iyaguna baastada keena oo Soomaaliya, waxayna ka keenaan Masar. Heshiis baa jira marka gobolkan COMESA heshiis la dhaho oo waddamo ay Kenya iyo Masar iyo ku jiraan inay wax isu dhoofin karaan, canshuurna ayna kala qaadanin. Baastadii oo laga keenaya Masar, markii loo waayey qaab canshuur looga qaado, ayaa waxaa la saaray canshuur la yidhaahdo access duty. Access dutygu waa canshuur loogu talagalay waxyaabaha aan manfaca lahayn oo dhibka leh in la saaro, oo taa iyadu mataqaanaa sharci baa ka degan oo meel kastoo laga keeno waa in la saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan manfaca lahayn sida sigaarka iyo khamrida iyo waxyaabaha oo dhibaato bulshadii u keenaya. Maadaama ay dhibaato bulshadii u keenayaan, in canshuur laga qaado hadhow si dhibaatooyinka ay cudurrada iyo waxa ka dhalanaya environmentiga iyo caafimaad darrada ay keenayaan. Meel kale loo mara markii la waayey ayaa baastadii waxaa lagu daray liiskaas. Ha, markaasaa waxaa la saaray 20%. Taasina waa xaqdarran u aragnay inay tahay. Kuwo kaloo badanna way jiraan. Taa waan ka hadlaynay. Waxaa kaloon ka hadlaynay, baryahan waxaa ku soo batay ganacsatada meelaha qaarkood sida Isli iyo meelo kaleba in hay-adaha dowladda ee kala duwan, sida hay-adda la yidhaha KEBS oo ah midda ilaalisa, maxaanku idhaha, tayada alaabta waddanka. Waddankan wuxuu leeyahay hay-ad ilaalisa standardka iyo tayada. Inay intay yimaadaan ganacsatadii, dukaamadii, bakhaaradii ay yimaadaan, ay dhahaan alaabta tayadeedaan baaraynaa inay sax tahay. Waa alaab waddanka la soo geliyey oo customkii soo martay oo KEBS mar hore soo martay oo dekadiiba ka soo degtayba. Qolyo waxaa jira caanaha dairyga qaabilsan, qolyo waxaa jira leatherka qaabilsan iyo maaska ama mataqaanaa waxyaabaha noocaas oo kalea. Marka wixii oo dhan baa magaalada ku soo jabay. Qol walba waxay leedahay waxaan rabnaa inaan fiirino waxa inuu sax yahay in kale. Mararka qaarkood xataa adoo dukumentigii haysta ayaa waxay leeyihin waxaan soo xaqiijinaynaa inuu sax yahay. Soomaalidu gaar ku yahay, maadaama Soomaalidu suuqa ugu weyn hadda Islii ay ku leeyihiin.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shakuul ayaa wax ka weydiiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshadaba siday ugu baraarugsan yihiin doorashada dhacaysa sanadka dambe iyo Soomaalidu inay la jaan qaadi karto hadba isbeddelka ka dhacaya dalka.
Horta Soomaalidu waa cunsur weyn oo waddankan ka tirsan, gobollo gaar u ahna way degaan, waddanka oo dhanna way degaan. Nairobi waxaa degan in badan oo Soomaaliya, xaafado badan bay ku leeyihiin. Marka horta inay siyaasadda ka qayb galaan oo cod yeeshaan oo ciddii ay u arkaan inay maslaxad tahay ay taageeraan, ciddii ay u arkaan inay dhib u keenaysana ay ka dagaalamaan, waa arrin loo baahan yahay. Xaqna way u leeyihiin inay codeeyaan, isqoraan.